Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Khamiisa, waa xarunta Xaruur, bisha waa 1dii Safar. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin, aamiin, aamiin. Casharkan waxaan kusoo jeedinayaa waxa qofku qabsan karo. Dadka Yurub jooga, dadka waddankii jooga ma oga, laakiin barwaaqa waddankii bay taallaa. Afrika dhaqaalaa yaala. Haddii qofku uu siyaasadda iyo quranka ka baxo, dembiga iyo beenta iyo tuuganimada uga soo kordhayso, uu ku jeesto ganacsi, beer falasho ama wax iibin ama dilaalis xalaala, uu ka dharkaya. Dadka waddankii jooga way fiican yihiin, laakiin waxaad ku garanaysaa dadka halkan ka tegey ee waddankii tegey ayaa wax ka qabsa. Dadka xaggaa jooga waxay Yurub bay soo eegayaan iyo waqooyiga Maraykanka. Waxaa yaala dulmi baa yaala, maalin kasta waa nala caayaa, waa lagu bahdilayaa, cuqdad nafsi baad qaadaysaa haddii aanad Ilaahay ka baqanahayn. Waxaad diintaada la caaya, jirkaaga la caaya. Waa dadkii madowaaye 400 oo sano Maraykanku joogay, 500 oo sano ayaa ilaa maanta la caaya. Kuwa Ingiriiska joogana hadalkiisa, kuwa Holland jooga hadalkiisa, macdala waa inagoo shalay nimi. Laakiin ma ogaanayo qofku ilaa uu Yurub yimaado. Waxa waayo aragnimada ayuunbuu ku ogaanaya qofka caqliga leh, weliba qofka caqliga leh. Dadka su-aal baan weydiiyaa, ajaanibka iyo Soomaalidaba Yurub jooga: haddaad ogtahay maanta waxaad ogtahay, ma iman lahayd Yurub? Jawaabtu 99.9% waxa weeye waa maya. Waayo aflaanta khayaaligii looga sheegay dadka imika kubadda daawanaya waxa ay arkayaan nimankaa waaweyn ee qaaqaawan, baasha yare hawada, caaga yare hawada ku jirta eryanaya, kole xagaa erinaya ayay run moodayaan. Halkaa way la bahdilaa, kuwa ciyaaraya waa la bahdilaa, sawirkaa iyo qosolkaada arkayso waa la bahdilaa, ka haysta ayaa la bahdilaa, ka meesha waxoo dhan ganacsiga dadka meesha haysta ayaa wax bahdila, dadka kale waa shaqaala. Marka Yurub dadkiina jooga qalad baynu ka fahanay. Ingiriiska tusaale oo kale, haddii aad warshad ka shaqayso, haddaad xafiis ka shaqayso, haddaad bakhaar ka shaqayso, kabuhun baa kaa dhamaanaya, meel ma gaadhaysa, qaada margaan baad noqonaysa, waanad isku buuqaysa. Qofka kula shaqaynaya ku nacab, kuwa kula shaqaynaya ku nacab, kaad u shaqaynaysaa ku nacab. Badankoodu lacagta aad soo qaadatana, haddii aad nasiib leedahay, waxaa kaa qaadaya waxna noloshay kaaga baxaysaa. Haddaad nasiib leedahay, hooyada ama xaaskaaga 100 ama 200 dirto, way ka waxba qaada margaan baa tahay, qof gacantii afka uun u shaqeeyaa taa, meel ma gaadhaysa. Laakiin Ingiriiska qofkii dukaan ka furta, qofkii madcam furta, maqaaxi furta, xitaa wax kale haddaanu samayn, wax kale haddaanu samayn, haddii uu shaaho kaliya iibiyo, shaaho kaliya iibiyo, wuu ka dhargaya. Ilaahay idinkiisa uu ka dhargaya. Ganacsiga baraka ku jirta. Nabi Maxamed sal alay slam u duceeyey. Innaga Soomaalidana barigii hore anaaba soo gaadhayba, dhaqaalaha wuxuu ka iman jiray ganacsi uu ka iman jiray. Wax wax u shaqeeyaa ma jirin, wax wax u shaqeeyaa haba yaraatee ma jirin. Laakiin Yurub markay yimaadeen, dhaqankii Yurub baa ayaa Yurubiyaanku inay bahdilaan bay doonayaan. Kasoo dib uga soo bilaabo, deedna warshad buu tegaya, deedna warshadaas ama taxi buu wadaya ama bas buu wadaya, deedna halkaas waqti kaga lumaya. Laakiin dadka fikira ee dukaamada furtay, dharka iibiya ama alaabada cuno iibiya, yani waxaan ka wadaa cabitaanka iyo caanaha iyo bariiska qayrin iyo daqiiqda iyo iibiya, way ka dhargay. Kuwa maqaaxiyaha furtayna oo ka dhargay, way u socota. Weliba haddii dadka kale ay ajaanibka, dadka waddan kale iyo dadka kale ajaanibka ay gaarsiiyaan nadaafaday ku xun yihiin. Waayo qofka Soomaaliga nadaafad darrada uu iska aqbalaya, inkastoo Soomaalidu ay istiraahdo wax isugu sheegay. Iyaga hadday bartaan suuqgeynta way ka dhargayaan, saambuuska keliya ka dhargaya. Anigu waxaan qabaa qofka shaah iyo saambuuska keliya kariya ku dhigaya, haddii qof kalena uu laxoox iyo suqaaroo keliya kariyo, wax kale aanu ku intaas 4 saacadood maalintii uu ka dhargaya, wuxuu helayaa macaash badanna wuu helayaa, wax allaali wax ka warwaraya ma jirto. Laakiin dadka in yar baa geysiyiina, dadka in yar ayaa geysiyiina wax isku daya. Hadday gabadha xinno mariso oo kale.
Hadday gabadhu ay barato iyadoo gurigeeda joogta, ay barato sida timaha loo sameeyo, imise dumar oo Soomaaliya ayay ka dhargeysaa, deedna cadaanka, deedna ajaanibka kale way ka dhargayaan. Laakiin ma doonayaan, waxay doonayaan inay xamaalis iyo meel lagu soo shaqeeyo. Haddii ka waran ay barato sida duugitaanka waa laga dhargayaa. Haddii ka waran ay xanaano guriga ku qabsato, ay afar ciyaala ku haysato, muxuu ahaye, ay guriga ku bilowdo, ka dhargeysaa. Wadaadadeynu haddii ay ka waran masaajidka ay iskuulla masaajidka ay furanayaan, ay lacagta ururinayaan, masaajid kasta ay ururinayaan, haddii ka waran ay madrasad ku daraan, madrasadana iskuul ku daraan, ay Soomaalida iskuul Soomaaliya ka dhigaan, deedna ay ajaanibka kalena u yeedhaan, way ka dhigaya. Laakiin waxa cashirka ku jira tan weeyaan, qofkii ganacsi galaa wuu ka dhargayaa. Ganacsigana Soomaalidu dhaqan bay u leedahay ee fulinima haysa. Inta yare geesiyiinta sidaan sheegayba way ka dhargayeen, maasha Allah. Haddii weliba ay suuqgeynta sii bartaan, way kasii dhargayaan. Marka ganacsi baa loo baahanya, ganacsi isku day, wax isku day sida ciyaalku toob. Nolosha waa sidan, waxbarashadana waa sidan. Horta nolosha gebigeeda waa sidan, waa carruurta. Marka carruurtu ay baranayso socodka, way kacaa kufaan. Ganacsi waa sidaa. Laakiin haddii carruurta markay kufaan yidhahdaan "Ma doonayo, waan iska daynayaa," fadhiya, hooyada tirahda "Inankaygii wuu dhacay oo wuu dhacdhacay oo nabaro yar baa ku dhacay oo ma doonayo inuu marka kala socdo," weligii socodka muu bartay ilmahaas. Laakiin adduunka waa sidaas. Waxbarashada anigu saasaan ku ogaaday. Waxbarashada waxa ay nalaga dhaadhiciyay annaga markii hore, waxbarashada adoo halkaa fadhiyaad maskaxdaada dhag kuu imanaysa, ma nalaga dhaadhicin. Waxaan ku ogaaday baaritaankayga, waxbarashada waa inaad usoo gaajooto, waa inaad usoo marto meel, waa inaad albaab garaacdo. Ganacsigana waa saa, waa in lagu diido, lagu diido, lagu diido. Haddii maalintii 10 qof ay maya ku yidhahdaan, 11-ka qof, qof 11aad waxbuu kaa iibsanaya, deedna kalsoonidaadaa sii koraysa, deedna.